قلب بالحق تعلق.
Allahu akbar, Ilaahay baa weyn oo waaxida. Waa ciidamada difaaca Puntland oo nin walba bartii uu difaaca kaga jiray salaadii Rabbi ku oogaya. Bal wax yar muuqaalkan ila daawo.
قلب بالحق تعلق، وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه، فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد، السلام عليك يا رسول الله.
Ciidamada difaaca Puntland oo gudanaya waajibkii Alle, gudanaya waajibkii dalkan iyo dadkan ka saarnaa, waxaan aaminsanahay salaada ay tukanayaan inay ka ajar badan tahay mid aan tukanayna, sababtoo ah Ilaahay ka soko waxaa suurtageliyey masaajidda inaan si toosa u aadno oo iskaga soo baashaalno oo dukaamada si toosa u furanno oo nolosheennu caadi inoo ku socoto. Waa wiilkaas duurka ku jira. Ilaah baan idinkugu dhaarshay inaan u abaalgudno har iyo hameen salaadan tukanaba aan usoo ducayno, kii dhintana in Ilaahay u naxariisto, kii noolna Ilaahay guusha siiyey, dhammaanteenba guusha ina siiyey. Miyaysan ina mudnayn? Ilin dad haddaynu nahay damiir leh. Haddii aan halkaa kaga soo gudbo muuqaalka yarkaa hordhaca ah, laamaha ammaanka magaalada Boosaaso ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sheegeen in ay gacanta kusoo dhigeen khawaarijtii ugu faraha badnayd, taasoo uruurin jiray kuwii dakhliga u qaadi jiray kooxdan Daacish. Waxaa la yaab kale, waxaaba jiraba meelo ay wakhtigan kasii qaadanayaan iyo ganacsato siinaysa wakhtigan oo la joogo, iyo kuwii hore u uruurin jiray, iyo kuwo wakhtigan waxaa jira markii lasoo wacba iska diraya lacag, maba ogaba meel wax marayaan iyo dagaalkii in lagu kala guulaystay iyo Daacish waxa la dhahay inay baabi'een, iyo cayayaankii baraha bulshada oo igu soo yara xargagoostay ama dad badan u warramayay oo waxyaabo khiyaali ah uga warramayeyna. Waxaan rabaa ayakana inaan hal iyo laba ku tuura. Cayayaankii baraha bulshada, ninkii Laahoor la dhihi jiray oo ayaantii dhaweyto isa soo dhiibay oo xukunsanaha ahaa, ayaa dowladdu waxay rabtay in ay waraysato oo dadka macnaha hor keento. Ninkaas waa nina ogtihiinoo kooxdan Daacish waqti badan la soo shaqaynayo, fara badan baa halkaa ka yaallo, oo waa ninkii isku xirahayo, wuxuu u qaabilsanaa qaybta madax jabinta iyo canshuurqaadka iyo shaqo badan buu hayay. Ninkaasoo kale marka sir weyn baa ku duugan oo ku hoos jidha. Laamaha ammaanku dee waa waraysteen oo wixii sira waa ka qaateen, laakiin keliya waxaa harsanayd shacabka in si official loola wadaago. Dee sidaa arki jirna barnaamijka Afmeer oo kale in la waraysto, waraysi noocaas in laga qaado unbaa harsanayd. Dowladdu marka awalba ayakaa cilaamiye, waxay dhaheen ninkaas waraysi ayaan ka qaadi doonaa, weriyihii xataa waa loo diyaariyey. Sababo jira aawadood aduu dowladdu dib bay u dhigtay ninkan oo kale. Macnaha haddii la waraysto waxaa suuraa inuu sir badan fashiliyo, dad badan intay maqlaan ay cararaan ayagoo gacanta lagu soo dhigin. Dadkii baraha bulshada isticmaali jiro cayayaanka ah oo Daacishtii baraha bulshada, oo waxaan arkaya shacabkii maran habaabinayoo leh ninkii Laahoor ahaa waxaa la rabaa in la sii daayo oo lama waraysanayo. Haddii xataa la waraysto waxay kuleeyihiin dad baa dhegaysanayo, views badan, malaayiin qof baa daawanaysa. Dadku mar baa xisdhaa maxoolaha. Waxay ku leeyihiin haddii lasoo qabto, haddii mataqaanaa si fiican loo waraysto oo banaanka siro badan uu keeno, waa ninkii qaadi jiray waxaan kan la yidhaahdo canshuurta oo siro badan buu fashilayaayo, nimanka ganacsiga ah magaalada u waaweyn iyo Daacish baa isku xiranoo haddii nimankaas ganacsiga lasoo qabtana qabiil baa meesha imaanayo. Wax noocaas oo aan weligii arag oo maqal bay dadkii u dareerinayaan baa ku iri. Ninkan horta meeshan wax qabiil dhaha ma jiraan. Gaalkacyaba meel ka qabiil badan baa jirta. Boosaaso iyo Gaalkacyo isku mid ma aha. Gaalkacyo meel ka qabiil badan ma jirto. Waa tii caska la geeyey saa loo gowrgowracan ku iri qabiiladii ugu tunka weynaa magaalada Gaalkacyo. Dadka reer Puntland horta Shabaab, qofku mar hadduu Shabaab sheegto qabiil kuma soo dhaweystaan. Waxaan rabaa shacabka baraha bulshada isticmaala inaad kala fahantaan. Dadka reer Puntland qofku hadduu mar Shabaab sheegto xataa hooyadii soo dhaweysan mayso, qof kaleba iska daayo. Hadduu yahay ganacsiga milyan dheerka ah oo magaalada Soomaaliya ugu lacagta badan, haddii la dhaho Daacish buu la shaqeeya ama argagixisuu la shaqeeyaa, dil toogashaabuu ugu xukuman yahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Cid waxaan kan la yidhaahdo ka hor istaagi karana ma jiro, qabiil ka hor istaagi karana ma jiro. Qabiilada ay leeyihiin waxaan kan la yidhaahdo waxbay hor istaagayaan. Fideogan wax yar ila daawo.
Waxaan rabaa inaan idinku bishaarayno dagaalka buurta laga wado mid la mid aan gudaha ka wadnaa. Kuwo badan oo dakhli ururin jiray baan qabannay, kuwo badan oo gudaha qaraxya ka dhigi jiray baan qabannay, kuwo badan oo doonayay inay dhagar sameeyaan baan qabannay. Laakiin waxaan rabnaa shaqadaa badankeed inay iska leeyihiin shacabku, aan uga mahad celiyo shacabka gobolka Bari, weliba reer Boosaaso.
Waa kuu fasixi rabaa muuqaalkoo dhammaystiran, hase yeeshee waa taliyaha qaybta booliiska magaalada Boosaaso. Daacishta lasoo qabtay wuxuu sheegay in dadka shacabka ah uu soo qabanayo. Marka dadka shacabka ah oo buur iyo bugux iyo miyi iyo magaalaba ku cayrsanaya Daacish oo ayaku booliska uga hormaraya, oo sida hadda aan kutusi doonaba uu taliyuhu leeyahay, ayakoon xataa shacabku qofkaba waa isku duubayaan. Miyaa Ilaah baan kugu dhaarshay qof lasoo qabto argagixisaha dowladda soo qabatay aad umalaysa qabiil ahaan inay u difaacayaan?
Dadka cawaantaahoo Daacishtaahoo baraha bulshada isticmaala, waxaan isdhahaa wax kaloo ay ku hadlaan miyay garan waayeen? Waa kuwa dadka waxaas ugu sheekaynayeen. Haddaba waxaan rabaa hadda inaan kula wadaago oo videoga taliyaha qaybta booliiska magaalada Boosaaso oo dhammaystiran. Wax yar ila daawo videogan oo waxyaabo badan ka hadlaya.
Xilli waxaa jirtay lasoo maray aan qofna uusan hadli karin, laakiin hadda waxaa la marayaa xilli oday, cuqaal, culimo, dhalinyaro, haween iyo cid kaleba aysan cidna aysan gaban, aysan wejigeeda dedan. Waxay u diyaargaroobeen in intay cabsi ku noolaan lahaayeen iyagu ay u dhintaan inay dalkooda xoraystaan. Runtii waa ka mahad celinayaa guud ahaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaynu joognaa wejigii labaad, sida aynu dhammaanteen aynu la wada soconno. Waxa aan rabnaa mar kasta oo aynu dagaalkaas uu sii socdo ama cid horleyna ka sii dhimato, maaha mid aynu ku niyad jabayno ee wuxuu noqon doonaa mid aynu ka qaadayno dardar iyo inaynu cid awal qarsooneed ay bannaanka u soo baxdo, ay bannaanka ugu soo baxdo, sababtoo ah waxaynu u diyaargarownay inaynu dalkeenna iyo diinteenna iyo dadka iyo cirdiqeenna aynu difaacanno. Runtii waxaan rabaa maanta inaan idhaahdo odayaashu shaqo badan baa soo qabateen. Waxaan sii rabnaa oo kale gobolka Bari inuu noqdo olole socda dhammaantiis oo aan gabban, yar iyo weyn, ummad isku duuban. Waxaan rabaa kelmad farxad leh inaan idiin sheego. Wallaahi habeenkii ma seexdo. Waxaana u seexanna waxa weeye shacabka oo qof alla qofkii qof uu ka shakiyo arka, xataa soo sheegis maaha, isagaa isku duubaya oo kuu soo sheegaya, wuxuu ku leeyahay soo gaar, sababtoo ah runtii waa wax aad iyo aad loogu dhiirado oo lagu farxo. Waxaa laga rabaa marka shacabkeenna heerkaa jooga in la wada dhiirigeliyo, odayaasha iyo culimmada iyo ganacsatada iyo cid kastaba inay dhiirigeliso. Waxaan rabaa inaan idinku bishaarayno dagaalka buurta laga wado mid la midaan gudaha ka wadnaa. Kuwo badan oo dakhli ururin jiray baan qabannay, kuwo badanoo gudaha qaraxya ka dhigi jiray baan qabannay, kuwo badan oo doonayay inay dhagar sameeyaan baan qabannay. Laakiin waxaan rabnaa shaqadaa badankeed inay iska leeyihiin shacabku. Aan uga mahad celiyo shacabka gobolka Bari, weliba reer Boosaaso. Waxaan rabaa hadalkayga waxba badan sii wadi maayo. Halgan baan ku jirnaa. Halganka waxaan rabnaa maanta meeshii hore aynu ku guulaysanay aynu joogno inaan kor uga qaadno, hadduu noqdo in ciidamo la diyaariyo iyo hadday noqoto in cod bannaanka loo saaro iyo haddii ay noqoto in saadka lasii laba jibaaro. Waxaan rabaa insha Allah waynu guulaysanaynaa. Guushana waxba inoo kama dhinna, runtii waxba inoo kama dhinna. Mar kasta aynu dagaal qaadno, aynu tallaabo sii qaadnona, waxaan ka qaadaynaa dardar. Cadowga waxaan u sheegaynaa annagu haddaayo waxaa la sheegay inay dalka fiisalaan ku soo galeen, inay qoryasitaan, laakiin anigu waxaan rabaa inaan sheego waxay doonayaan inay ina qabsadaan, meeshaan xakumaan, hantidoodana hantideennana ay iyagu yeeshaan, dumarkeennana iyagu ay guursadaan. Ma yeeli karno, ma awoodi karno, nagama go'do, waa ku dhimanaynaa. Waxaan rabnaa marka cid wax qarsataa inaysan jirin. Runtii anigu ma qabo qof og in loo soo socdaa inuu gabbado, anu ma qabo, isagoo sharaf leh inuu dhintaa ka dooroon.
Shacabka sidaas u baacsanaya Daacish, ganacsatada dhiigooda naf iyo maal waxay hayeenba ku bixinaya Daacish in lasoo afjaro. Ka waran haddii cayayaankii baraha bulshada uu maanta dadka Soomaaliyeed ugu sheekeynaya dadka reer Puntland ayagaa garab siinayo? Haddii la hor la waraysto, ganacsato badan baa lasoo qabqabanayaayo, wadanku waa fashilmayaayo, dagaal sokeeyaa, waxaas baa la akhriyayaa baan ku iri inta lasoo kaamirada hortood lasoo fariistay. Waxaa Ilaahay xamdigiisa dadka reer Puntland in ay waxaas iska dhagatireen, in aysanna leexin karin Daacish, ama baraha bulshada ha joogto ama magaalaha ha joogto ama buuraha ha joogto. Dadkan marbay go'aan qaataan, go'aankaasna kasoo laabasho male ilaa maalinta ugu dambaysa, guusha u dambaysa lasoo xiro qofka xunka ah oo meesha dadku dhibaataynayaan asagoo saa loo haya la keena maahani. Dadkan dadaad bedeli kadhaan maahan, dad warkiina maqlaya maahan. Qof meelu ka caddahay, meelu ka madow. Imise jeeri Ilaah baa idinkugu dhaarshay inta dagaalkaasu bilowday, meeqa mar ayaa waxaa la damcay dagaalka in la suurad xumeeyo? Meeqa qabiil ayaa la soo kiciyo layidhi qabiil hebel baa maanta la wanjala? Meeqa mar bay waxay dhaheen qabiil hebel baa maanta dagaalka ku baaba'ay, qabiil hebel muxuu usoo geli waayay? Ugu dambayn maanta geed walba markay qabsadeen oo laga soo fujiyey oo laga soo diiray, shacabkaa shacab wax ka gabanaya maahan, ma ogtaha? Bay maanta ugu dambaysa waxay keeneen Laahoor oo dowladda gacantooda ku jira oo ayagu qorshahay rabaan ay ka gaarayaan, cid ka hortaagan ma jiro, dowladda haysata. Awla ayaga yir waraysi baan ka qaadaynaa, haddana sababo jira awgood ayaga u kaadsaday, ayaga ka qaadan doona.
Bay maanta waxay dhaheen haddii la waraysto ganacsatu fashilayaayo, ganacsataa lasoo qabanayaayo. Markaas haddii ganacsatada lasoo qabtana dad shacabaa kacayo, dowladdu halkaa dagaalku waa fashilmaya. Marka intaan dagaalku fashil, waxaasay dadka la dhex tuurayin. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, guushu waa inoo dhowda, waxba inooma harin, waana gebagabo, dabka ayay saaran tahay. Marka dabka inta laga soo qaadayo, dadka xumatashiilka ah oo waxyaabahan jira meelaha ku qorqoraya, oo waxyaabahan jira inoo kala sheegsheegaya, oo adigana af wax kugu sheegaya, anigana af wax iigu sheegaya, oo beri weji fiican inoola imaanaya, maalinba weji ku qaraabanaya, ilma adeerayaalow, dhageeli aan ka noqono, dhagaha aan ka saabano. In waxbaba ma aragnaba, meeshay soo dhigan xataa ma aragno. Yaynaan dhegaysan, yaynaan wakti ku lumin, yaynaan wax u qorqorin, aan ka tagno. Haddii la ignore gareeyo qofka, la ignore gareeyo qofka ulajeedka xunkaala, haddaa ignore gareyso, shib inta ka dhahdi ka socotid, maalin dambe intuu isla yaabo dhinto oo meesha ku ceeboobo iska tegayaa, soo ma ogid? Hase yeeshee haddii aad views u samaysid, haddii aad waqti ku bixisid, haddii aad mataqaanaa tag garaysid, wax u qortid, wuxuu kasii qaadayaa hami iyo kor buu usii soconayaa, weligii kaa hari maayo, ilaa waa wax ba'aa bilaa damiir ah. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiib, barnaamijkeeni fiidnimo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir.